Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa Maskiinkii Maskiin Caawi, aada uga barataan barnaamijyo tayada meel walba dunida dacladada ka joogtay. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Waa Maskiinkii Maskiin Caawi, aada uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida dacladada ka joogtay. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagayaa. Soo dhawaada meel walba aad joogteen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo magaalada Kismaayo gaaray iyo saraakiil Maraykan ka socda oo Axmedoobe hadda shir kalo leh magaalada Kismaayo, iyadana warbixin ayaan kaga haya. Laba mid ayay noqonay baddeenna, warbixin ayaan kaga haya. Labadaas waa sidee? Maxaa maxkamadda laga filan karaa? Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan meel walba dunida daclada ka joogtay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, Allahina sharfo. Meel walba dunida dacladaha ka joogtay waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsantiin. Fiidooga sheergaree, kooramka noo buuxiye, dadkaas soo buuxsamaan. Intaas ayaanu caawa ama galabta warbixinteenu ay ka kooban tahay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo Kismaayo gaaray, saraakiil Maraykan oo Kismaayo gaartay, maxaa waaye ujeedooyinkaas oo dhan halkaasi loo gaaray? Warbixin ayaa idinkaga hayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Badda arrinteeda laba ayay noqon kartaa. Labadaasi waa siyaabood. Waa maxay? Maxay noqon kartaa? Midda koowaad, in baddeena loo xugmiyo. Midda kale, in dib loo dhigo. Maxaa keeni kara in dib loo dhigo? Soo dhawaada. Thank you, thank you Xuseen, thank you, thank you, thank you. Soo dhawaada, soo dhawaada. Fiidooga sheergaree, kooramka soo buuxiya hadduu Ilaah yidhaahdo. Meel walba dunida daclada ka joogtiin waxaan ka codsanayaa fiidooga sheergareeya, kooramka buuxiya. YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay, lambarkayga waa saaran yahay. Qof walba waxaan rabaa inaan lambarka save garayso si warbixin aan u helno. WhatsAppka waxyaaba liveka laga sheegi kara iyo waxyaaba aan liveka laga sheegi karin ayaa jira. Marka arrimo badan oo private oo nabadii nolol ay leedahay ayaa jira oo aan liveka keliya laga sheegi karin. Banaanbixii diyaarintiisii aan ku jirnay hadduu Ilaah yidhaahdo. Jaaliyadda dabadda waxaan ka codsanaa inay nala soo xiriiraan. Fadhiga ha laga kaco, war Soomaaliya fadhiga ka kaca. Maalinaa maalmaha inaad ka dareemi doontiin. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo hooyooyinka sharafta leh. Waxaan rabaa inaan uga aabooyinka sharafta leh. Waxaan rabaa inaan uga mahad gabdhaha sharafta leh ee mar walba iyo waqti walba nala soo xiriira. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, Allah in sharfo. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rabaa maamooyinkaas inaan dhahan Allah in sharfo. Keliya dhiirigelinta waxay ka mid tahay qaybta ugu muhiimsan in qofku uu soo waco. Waa mahadsantahay inuu qofku soo waco, uu ku dhiirigeliyo, uu ku yidhahdo: "Guddoomiye, keep going. Guddoomiye, haniye jabin. Guddoomiye, soco, garabkaaga ayaa nahay." Maya, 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 ay noqon kartaa lacalla, lacalla, lacalla ay noqon kartaa. Kenya sababta ay waxyaabahaas oo dhan ay u samaynayso ma arkarti, ma dareemi kartiin, ma dareemi kartiin. Laakiin caawa ama galabta maanta waxaan rabaa inaan inii caddeeyo waxyaabahaas oo dhan ee Kenya ay rabto. Waa mahadsantahay. Soo dhawaada. Warbixintaasaa rabaa inaan inla wadaago oo mar walba taagan, mar walba soona noqota. Maxaa keenay in Kenya bad aysan lahayn ay ku dagaalanto? Duruufaha jira ee dalkeena. Waxay Kenya ka faa'iidaysanaysaa xaaladda Soomaaliya meeshay marayso. Kenya waxay ka faa'iidaysanaysaa siyaasiyiinta tuugada ayay ka faa'iidaysanaysaa. Kenya waxay ka faa'iidaysanaysaa. Waxaan ka codsanayaa lambarka booto, maxaa yidhaha, boytayagey, lambarka WhatsAppka meesha uu saaran. Haddii kale Messengerka qoraal igu soo qori kartaa. "Guddoomiye, waa aniga, lambarkaa igu soo qoraa" dhigi kartaa. Meel walba igala soo xiriiri kartaa. Meel laigala soo xiriiri karin ma jirto. Messengerka waa igala soo hadli kartaa oo qoraal waa igu soo qori kartaa. Lambarka WhatsAppkana meesha kaluu saaran yahay. Marka soo dhawaada, Allah ina sharfo.
Waa guulaysananaa. Muuqaalka wada sheergaray ininkoo mahadsan. Kenya waxay ka faa'iidaysanaysaa duruufaha dalkeena jira ayay ka faa'iidaysanaysaa. Waxay ka faa'iidaysanaysaa Soomaalida dhuuni qaatayaasha oo baddeenna siiyey oo baddeenna u seexay oo kale inay jiraan, in madaxweyneyaal qaar ka mid a ay rabaan inay soo saartaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Kenya waxay ka faa'iidaysanaysaa duruufaha dalkeena ka jira. Ee Kenya, ciidamadii Etoobiya iyo Kenya oo xuduud ku dagaalamay, oo Kenya Kenyaatiga dad badan laga dilay, oo xuduudkoodii gudaha loo galay, ayay Kenya ka jawaabi lahayd, ay ka hadli lahayd. Diyaarada ay Kenya leedaho lasoo riday ayay ka hadli lahayd. Waxaan rabnaa inaan wax isku sheegno. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan ka codsanayaa lambarka WhatsAppka meesha ku yaalla, lambarka save garaysta, WhatsAppka ka dhigta. Live-ka markaan ka baxo aan iswada xiriirino. Live-ka markaan ka baxo aan iswada xiriirino, ininkoo mahadsan. Thank you. Marka WhatsAppka igala soo hadal. Qof walba waxaan leenahay wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Haddii dhalinyarada Muqdisho joogtana nala soo xiriira si banaanbaxaasi aan ugu wada tashano, banaanbaxayna aan u ballaarino, shucuurteena aan u muujino. War ha la kaco, war dalkaa loo kaco. Kenya maanta waxaasoo dhibaataa waxay u sameynaysaa daruufaha yar ee dalkeena ka jira. Waa daruufaha yar, waa daruufo weyn maaha, waa daruufo yar. Maxaa yeele maanta waxaan haysanaa madaxweyne qab weyn, waxaan haysanaa madaxweyne Soomaaliyeed, waxaan haysanaa madaxweyne muslima, waxaan haysanaa madaxweyne Ilaahay rasuulkiisa yaqaana, waxaan haysanaa madaxweyne musuqmaasuqa ka fog, madaxweyne daacada ayaan haysanaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta, warkeyga si fiican u dhegeysta. Thank you. Marka waxaan codsanayaa qof walba oo soo gala, alfanaan waa kuu jeedaa, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qof walba oo soo gala waxaan ka codsanaa inaad videoga share garaysiin oo meel walba aad gaarsiideen. Fadhigaa laga kaco, fadhigaa laga kaco, muuqaalka share gareeya. Waxaan rabnaa inaan Soomaali badan gaarsiino. Maxkamadda waxaa laga yaabaa in ay tiraahdo Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan kaga shekeeyo. Maxkamaddu Ilaahay ma yiraahdo, Ilaahay ma dhaho in 12-ka baddeena la xukumo ayaan Ilaahay u rajeynanaa oo salaad u tukanaa oo aan sadaqo u bixinana, oo wallaahi in baddeeni annaka aan helno oo nala ansixiyo. Laakiin wax walba filo, wax walba filo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Wax walba filo. In duruufaha jira la yidhaha Soomaaliyana madaxweynihii ra-iisul wasaarihi asaysta, dowlad sax kama jirto Soomaaliya, shacabkeeda waa kala qabiilaysan yihiin, bad uma soo jeedaan. Ilaa Soomaaliya intay ka midoobayso maxkamadda dib ha loo dhigo. Inay maxkamaddu tiraadana iyada laftigeeda. Waxaan u malaynayaa qofkan yaa waa iis, qofkaanan qabtay waa dhaafay. Meel buuq badan ma joogi aniga, meel buuq badan ma joogi, qolkaygaan ku jiraa. Waa qolka habeen walba in kala hadlo. Dad ma joogaan, wax hadlaaya ma jirto. Codka taleefonka ka baxay kusoo noqo. Marka dhegihiina waa dhegihiina, liveka ka baxa kusoo noqo. Wax buuqa anigaan dareemaya ma jirto, wax buuqa anigaan dareemaya ma jirto. Waa dhexdiina. Taleefonka Facebook ka bax kuna soo noqo. Marka waxaan ka codsanayaa oo mar labaad idin ka codsanayaa oo mar saddexaad idin ka codsanayaa, please and please, waa codsi, fadlan, waxay iga tahay codsi iyo xushmada iga tahay. Waa in loo istaago qaranka. Marka wax walba filo. Ilaahay ma dhihin, Ilaahayna ma dhihi doono, insha Allah waan loo xugminaa. Laakiin daruufo badanaa dalkeena ka jira. Daruufaha yarka inta dowlad iyo ciidan iyo maanta shacabkeena Soomaaliyeed ciidan ay leeyihiin oo Shabaab la dagaalamaya, xuduudka joogaan, oo taliyahooda ciidankii hadda Kismaayo ku sugan yahay iyo saraakiil Maraykan waad arkayseen oo hadda Axmedoobe shir kula leh. Markii taliyaha uu la shiray, taliyaha wuxuu aaday meesha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan. Shabaab, isla Shabaab dagaal ay soo qaadeen oo goobtii uu taliyaha ciidan ku sugnaa dagaal kusoo qaadeen. Hadda duleedka magaalada Kismaayo waa la iska caabiyey, waa la ceeriyey. Taliyihii meesha ayuu joogaa si nabada, maasha Allah. Hadda Kismaayo waxaa ku sugan saraakiil Maraykan oo isla intaas la samey in deegaanada Jubbaland oo dhan laga saaro Shabaab oo la baabi'iyo oo ciidamada Maraykankana ay korka saaciidaan ayaa lagu heshiiyey. Marka waxyaabaha intaas ka wada hadlaayeen waxaa waaya in deegaanadan loo ogolaado, Axmedoobena uusan ka hadlin duulaanka la qaadayo oo ciidanka. Thank you, thank you.
Maya, ninaa yidhi buuqa kugu furan, ninaa yidhi buuqa kugu furan. Marka waa keligiis, aniga maa, buuqaas waa keligiis. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, maanta dalkeena meeshii ugu fiicnay ayuu aan joognaa. Madaxweyne qabweyn leh, madaxweyne siyaasiya, madaxweyne daacada, madaxweyne gaalada aysan qaldi karin, madaxweynaha aan wax loo hasaasi karin, madaxweynaha aan qumba la siin karin. Waraadaadi Kismaayo waa tegay, madaxweyne qumba maxaa loo siin waaya? Maya, Farmaajo waa yaqaanaa meeshay wax ka soo gaarayan, waa ogyahay. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne waxaan haysanaa dalka iyo dadka anfacaya. Gaaladoo dhan hadda wadamada Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Norway iyo Jarmal iyo Maraykan, warkayga si fiican u dhegeyso, AU, African Union, intaba cabsiyay ka qabaan madaxweyne Farmaajo. Waxay ku cadaadinayaan in uu kiiska badda oo wadaxaajood kala yeesho Kenya. Madaxweynehena waa diiday, daaqaduu ka xirtay, ma ka hadli kartiin yiri. Kenya maataa Ingiriis oo may iska tag, aniga Kenyan dhex taallaa iyo maxkamadda iska tag. Faransiiso maxaa u baahantay? Wadahadal uma baahni. Madaxweynehena culays waxaa saaran aynan ogeyn, wallaahi culays waxaa saaran aan inaba caadi ahayn, oo maalin walba gaalada intay u timaado laga dhaadhicinayo in Kenya iyo Soomaaliya la heshiisiiyo. Madaxweynehena wuxuu yidhi ilaa baddeena la xukumo oo baddana loo xukumo oo ciidamada Kenya ay Kismaayo ka baxaan oo xuduudkeeda u noqdaan, waxa wada hadal oo aan la gelina ma jirto. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Maya, xukunkaa laga hadlaya, haddii la xukumo dib ma jirto. Laakiin hadda inay tiraahdo Kenyana way diiday, Soomaaliyana daruufaa ka jira, Soomaaliyana daruufaa ka jira, oo ra-iisul wasaarihii madaxweynihaas haysta, weli Soomaaliya satal maaha, dadka Soomaaliya weli ma midaysna oo sida Kenya u midaysan oo midaysna. Kenya mucaarad iyo maxaafid waa midaysan yihiin. Ninkii Uhuru la tartamayay ee dadkooda baangadaha ay dadku leynayeen oo ay dilayeen oo la leynayay oo dhibaatooyin badan ay ka jirtay, markii madaxweyne la guulaystay dhibaatadii dhan waa dhacday. Ciidamada Kenya dalka dhan xukuma. Markay si fiican dhegeyso, waxay ka midaysan yihiin inay dalkooda iyo dadkooda ay ilaalsadaan, ka midaysan yihiin. Annaka laakiin in dadkeena aan gadano, gaalo aan u shaqayno, gaalo aan madax u horsanno, gaalo waxay rabaan ay noo sheegaan ayaan nahay, oo waa nala ogyahay. Cid ay ka qarsoon tahay maxkamadda ICJ, maxkamadda ICJ iyo aniga sidaan dalka oga, iyadana ogtahay in Soomaaliya burburtay oo qabiil ay noqotay, oo ay noqotay meel ebra, oo baalkii iyo sheeg maxaa la yidhahda, shacabkoodiina ay kala qabiil yihiin oo ay yihiin Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed ay kala yihiin. Dowladda madaxweyne Farmaajona Xamar ay ka taliso bes. Dowladda Farmaajo Xamar ay ka talisa. Gaalada say noo aaminsan tahay, gaalada saasay aaminsan tahay in Farmaajona Xamar uu ka taliyo, la yidhahdo Galmudug, Jubbaland, Puntland ay yihiin dowlado state oo ka madax bannaan madaxweyne Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ka madax bannaan. Shacab qabiilaad halkaas u kala xirxiran, shacabka Puntland iyo shacabka Galmudug, shacabka gobolka Banaadir aan kala nahay. Gaaladu way og tahay, gaaladu way og tahay, gaalada waxba loo kala qarin maa. Marka duruufahaas jira awgeed, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, duruufahaas jira awgeed ayay ka faa'iidaysanayaan. Warkayga si fiican u dhegeysta. Duruufahaas jira ayay ka faa'iidaysanayaan. Marka haddii maanta dalkeennii iyo dadkeennii aan loo kicin, maanta dowladnimadeennii aan loo kicin, dalkeenna meel xun ayuu ku socdaa. Kenya waxay u diidayso fiir, kama bixileen. Maanta awood haddaan leenahay ciidan, dadkeennana beled Gedo kuma duqaysayn oo Ceel waa kuma duqaysayn, Kismaayona kuma jirteen. Waxay aaminsan tahay dad baaba'aynaa nahay oo dadkooda iska xasuuqayso, uusan ra-iisul wasaarihii dalka ka hadlayn, ra-iisul wasaarihii dalka duqayn ciise ka hadlayn. Wax yar hadday dhacaan oo ciidamo Kenya iyo kuwa Soomaaliya isku dhacaanna, walaa ra'iisul maxaa la yidhaha, madaxweyne ku-xigeenka Kenya iyo baarlamaankooda iyo wasiiradooda si shir deg degay ka yeelanaya. Annagana waa kaas ra-iisul wasaarihii dalka ula sareeyey, Ikraan, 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 Ikraan uu ku leeyay. Dadkii la xasuuqayana kama hadlayo. Ikraan ma waxay ka qiimo badan tahay carruurta lagu laynayo iyo hooyooyinka iyo aabooyinka gobolka Gedo lagu laynayo ee Ceel Waaq, ee xoolahoodii la baabaashay, ee arigoodii la baabaashay, ee ceelashoodii la duugay oo aysan dab shidan karin? Xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaas oo dadka qaar ay baahi u dhimanayaan, aysan dadku inta soo aadi karin, Shabaab ay degan yihiin oo Shabaabkiina intay ku hayaan, Dadkuna ay dhinacaas Kenya ay aadi karin oo xoolahoodii iyo arigoodii ay iska tegi karin. Waxay baabi'iyeen shirkadihii Hormuuday, baabi'iyeen ceelashii dadka cabayay, baabi'iyeen xoolihii, baabi'iyeen. Bal warkaygii si fiican u dhegeyso. Banaanbaxa waa noo diyaarsan yahay, Suldaan. Banaanbaxa waa diyaarsan yahay, qabaqaabadiisiyaan ku jirnaa, dhalinyaro aruurinaan ku jirnaa. Annaku diyaar baa nahay, annaku diyaar baa nahay inaan dalkeena u dhimanno, diyaar baa nahay inaan dalkeena daafacno, diyaar baanu ahay. Waxaan nolosheeda uga soo tegay, ani Xamar lacag kuma qaato, mushaar ma laygu siiyo. Shaqadaydii iyo noloshaydii waxaan uga soo tegay inaan dalkayga dadkayga daafaco. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Inaan fadhiga ka kacno, inaan macnaha dhalinyaradii, dhalinyaro isku tagtay ahaayeen SYL ee midoobay, iyagoo gaalo oo wax walba haysta oo dalkeenna kii nuucsada oo laga ogaanaya inuu Soomaali raba la dili jiray, la xukumi jiray. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo abiisa ka mid ah, 30 sano in lagu xukumay, 8 sanona uu xabsi ku jiray. 8 sano xabsi. Xabsi ma ku jiri kartaa? 2 bilood, 3 bilood ma ku jiri karta? Ma ku jiri karta, wallahi ku jiri karin iyo bilaahi ku jiri karin oo tallaahi ku jiri karin. Markayga si fiican u dhegeyso, inaadan ku jiri karin. 8 sano ayuu ku jiray. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca oo dowladda taageera oo ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, lambarka meesha ku yaalla qorta, aan isoo xiriirno. Maanta waxaa waaye Kenya waxay nooga faa'iidaysanaysaa duruufaha jira inay intay dad iyo deegaan saas u xasuuqdo, cid bini aadam ka hadlaysa aysan jirin. Madaxweyne Farmaajo hadduu hadlana Mareexaan u hadla, Mareexaanu ka daqnanaya. Madaxweynaha Galmudug kama hadlayo, madaxweynaha Puntland kama hadlayo, Kismaayo kama hadlayo ayaa leey. Wax yar hadduu hadlo uu yidhaahdo arrimahaas gobolka Gedo uu ka hadlo, maanta Soomaali halkaas taaganta, heerkaasay maanta Soomaali taaganta. Ra-iisul wasaarihii marka dalka loo idmaday ee ra-iisul wasaarihii, thank you, ee ra-iisul wasaarihii la rabay inuu dalkan badbaadiyo uu ka hadlo, waa aaminsan yahay. Ikraan, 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 Ikraan uu ku leeyahy. Warkayga si fiican dhegeyso. Towsanisaa dhimanaysa. Marka Kenya waxay ka faa'iidaysanaysaa oo badda uga baxaysaa. Maanta baddeena Kenya kama bixi lahayn, maxkamadduna shaki ma geliseen, maxkamadduna shaki ma geliseen, maxkamadduna baddeena shaki ma geliseen. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maxkamadduna baddeena shaki ma geliseen oo conform nala siin lahaa. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa, Ilaahay magad yidhaahdee, waxaa laga yaabaa inay tiraahdo Soomaaliyana duruufaha ka jira, xaaladaha duruufaha ka jiro, Kenyana waxay nooga faa'iidaysanaysaa oo badda kiiskeeda mar walba uga baxaysaa duruufaha dalkeena ka jira, duruufaha dalkeena ka jira. Soomaaliya guulooda waa kuu jeedaa, tankii guulooda. Soomaaliya fadhiga ka kaca, Soomaaliya gacmaha isqabsano, Soomaaliya aan dalkeena u istaagno. Laba waxaa dhiman, 2 biloodaa dhiman badda oo 12-ka lagu dhawaaqo. Madaxweyne Farmaajo kursigan ku fadhiista, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa Uhuru Kenyatta wadnaha istaagay, Uhuru Kenyatta wadnaha istaagay. Maxaa yeele madaxweyne Farmaajo dalkuu dhisaya, ciidankuu dhisaya, diyaaradaha imaanaya. Kenya markaas waxay noqonaysaa in deegaanada intii la tago saas ciidamadeena sida gaarkaa u tababaranaya Gorgor iyo Danab ay saas deegaanadooda diyaarado ugu soo laayaan oo ay soo baabi'iyaan. Warkayga si fiican dhegeysa. Ciidamadii cirkaa la diyaariyey, waxaa diyaarintii miyagiyaa la sameynayaa, maraakiibtii dagaalkaa la sameynaya, Somalia Airline samays ku jirta. Dalkeenna waddo fiican ayuu ku socdaa, dalkeenna waddo fiican ayuu ku socdaa. Haddaanan loo kicin oo fadhiga laga kicin oo dalka loo istaagin, Soomaaliya, Soomaaliya waa noo dhamaatay, Soomaaliya waa noo dhamaatay. Wallahi been maynii sheegin. Soomaaliya fadhiga ha laga kaco. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Lambarkayga WhatsAppka halkaasuu ku yaala, save garaysta. Waxyaabo qaar ah aan inii sheegi karin. Waxaan rabaa inaan in la ogeysiiyo warar aan maqlaya ayaa sheegaya in mucaaradkiina ay rabaan magaalada Muqdisho inay ka sameeyaan sidii waagii hore oo ciidan iyo waxaas inay aruursadaan oo magaalada qalqal la geliyo, Ahlu Sunnana inay weerar qaado oo ay weerarkii waagi shalay deegaano ayay, laakiin dowlatuskooda afar gaari oo technica hayo, afar gaari meeqay wataan? Gorgor iyo Danab iyo meeqay wataan? 50 ku dhawaado technica ay wataan oo suug iyo tarsatayaal iskugu jira. Isinka ilaa afar gaari oo Cabdibilaa ay wateen, afar gaari oo Cabdibilaa ayay wateen. Niman kulaa dowlatuska sameynaya saas dhahay. Warkayga si fiican dhegeyso. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu dhammaantiin. Thank you. Lama rabo af Soomaali, lama rabo af Soomaali, lama rabo af Soomaali, lama rabo. Videoga share gareey. Af Soomaali lama rabo.
Lambarka halkaasu ku yaallaa, aan soo wada xiriirno, qarankeenna aanu kacno. Haddii badda lagu dhawaaqo, waaba rajeynaya in Ilaahay uu ka soo qaado gaalada. Ilaahay gaalada nooga soo qaado oo Ilaahay ha noo xukmiyo baddeenna. Haddii marka baddeenna la xukumo, annaga waxaa noo diyaarsan banaanbaxyo waaweynaa magaalada ku qabano, hadduu Ilaahay nafta baaqa ka dhigo. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Kenyaatigan iyo mucaaradkan iyo inuu Ilaahay naga qabto oo baddeenna loo xukumo oo Madaxweyne Farmaajo Ilaahay noo soo celiyo. Dalkan haddaan loo istaagin oo qarankan loo istaagin, meel xun ayuu gaaraya. Marka waxaan ka codsanayaa, please and please, waa bifadlan, waa codsi, codsigaas ii tixgeliya ininkoo mahadsan. Aan qarankeenna taageerno. Maanta hadda wallahi wararkaa maqlayo inay Kenya ka faa'iidaysanayso duruufaha Soomaaliya. Maanta awood weyn haddaan leenahay, weeraraan ku qaadi lahaynba, weeraraan ku qaadi lahayn. Bad maxkamadda waxay dhihi dagaalka la joojiyo, cidda xaq iskale baddan waa la insiinaya, joojiya dagaalkaa la dhihi lahaa. Markay si fiican u dhegeyso, hadhowdii deegaanadii hore u qabsadeen oo ku qabsananaa waa ka soo ceshaynaa dadkeena Soomaaliyeed. Markayga si fiican u dhegeyso, Kenya iyadoo laga soo celin rabo dadkaasi ay hore u qaateen ayaa Allahu naxariistay aabbihii Africa Maxamed Siyaad Barre uu dhintay. Laakiin insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, madaxweyne dalka iyo dadkaba aqoon iyo cilmi ku maamulaya ayaa jooga, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Allah xafido, cadowgiisa Allah ka qabto. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, waa guulaysanaynaa, qarankeenana waa guulaysanayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. 12-kana banaanbaxyaan diyaarinanaa. Shalay dhalinyarada waa isku keennay, isku xira ayaan wadnaa. Dhalinyarada dad baan u dirnay in loo kaco dalka, loo kaco, qabiilka laga tago, dowladnimada la taageero, baddaynii soo ceshano, hore u soconno, sanka dhuudhigan, jariirkan urka badan, maqubaystahan Kismaayo laga saaro, isagii Shabaab oo Kenya laiskugu wada geeyo insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Hadda taliyaana ciidanka wuxuu ku sugan yahay duleedka magaalada Kismaayo ayuu ku sugan yahay, meesha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan. Halkaa isla saaka weerar kusoo qaaday, laakiin cashir laba ilaawaana loo dhigay, waa cararay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa yeelay taliyaha waxaa la socday laba diyaaradood oo ciidan oo ciidamada sida gaarka u tababaran, Gorgor iyo Danab iyo Haramcad ayaa taliyaha la socday oo ka hortegay marka horeba Kismaayo gaaray. Kabacdiina ilaa waddada Kismaayo oo dhan la xiray, ilaa meesha uu ka tegayay ciidankeena ayaa waardiyenayay, maasha Allah. Waxaan rajaynayaa taliyaha inuu saacadaha soo socdana soo noqon doono hadduu Ilaah yidhahdo. Dalkan madaxweynaha u kacay, ciidana u kacay, dowladda u kacday, shaqo fiican ayaa socota. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, hurdada ha laga kaco, hurdada ka kaca oo qaranka la daafaco oo dowladda hala daafaco. Oo qaranka la daafaco, oo qaranka la daafaco, oo fadhiga laga kaco. Dhammaantiin waxaan leeyahay, lambarka meesha kor uu ku yaallaa, subscribe saara, gambaleelka furaleegna saar, please, adigoo mahadsan. Thank you. Intaasaa loo baahan yahay. Hala duceeyo markaad tukatiin, hala duceeyo. Dalkeena wax yaraa u dhima. Dalkeena sanado ayaa waxaa la raadinayay iyo 20 sano iyo 30 sano dowladnimo si loo helo. Hadda 2 bilooda dowladnimadeenii iyo qarannimadeenii iyo sharafteenii ka dhimi. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, kaca labadaas bilood waa doorashada iyo badda. Badda waatan, waa 12-ka. Doorashadana waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku guuleystay. Horaa loo soconaya, hore tuug oo dhan waa tegaya, tuug oo dhan iyo xaaraan kunaax iyo nin lacag u yimid. Ilaahu, ilaahu nin baahna noo keen, ilaahu nin baahna noo keen, ilaahu nin baahna noo keen. Soomaalida iimaanka Ilaahay ka qaaday, Soomaalida Ilaaha iimaanka ka qaaday. Laakiin waxaan leenahay, Ilaahu iimaanka u sug oo xalaasha Ilaahu tus, xaaraantana Ilaahu ka xaaraanta. Dadkan Ilaahu soo hanuuni, wixii hanuuni waxaan hanuunina Ilaahu ummadda Soomaaliyeed ka qabo. Ilaahu kuwa dhow oo hanuunkaa noo soo hanuuni. Waa ini baryaa oo mar labaad aan baryaa oo mar saddexaad aan baryaa, aan u kacno qarankeena. Maanta warsanada noo dhiman ma dhahano, 2 month ayaa noo dhiman. Waa kaas roobaa yimid. Mar walba markaan duceeyo roobaa imaanay, maxaa yeelay nimca Ilaahay ayaa jirta. Ilaahay markaa bariso, Ilaahay waana dareemayaa. Ilaahu adaan ku baryanaa, Ilaahow Kenya naga qabo, Ilaahow baddeena noo xukun, Ilaahow Shabaab iyo kuwaan mucaaradkaa naga qabo, Ilaahow dowladnimadeeni iyo sharafni iyo qarnimadeena noo soo celi. Ilaahow adaan ku baryanaa.
Ilaahow adaan ku baryana. Waa guuleysanaya qarankeena, waa guuleysanaya Soomaali, waa guuleysanaysaa insha Allah hadduu Ilaahay. Guul baa inii rajaynayaa. Haddaad ugu cusubtahay, waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka meesha karuu saaran yahay subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar, please, adigoo mahadsan. Farxanow, meeqa saac waa? Mahadsantihiin, kheyr badan baa idinkaga tegay insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Guul baa inii rajaynayaa. Haddaad igu cusubtahay YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Meel walba aad joogtiin, wixii soo kordha waa in la socodsiinayaa. Qarankaa loo duceeyo. Lambarkayga save garaysta, na soo waca. 2 bilood ayaa dhiban. Waxaan rabnaa banaanbaxyo inaan qabanno, waxaan rabnaa kulamo inaan qabanno, waxaan rabnaa inaan u kacno dalkii. Na soo taageera, lambarka meesha ku yaallaa. Kheyr badan baa idinkaga tegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.